Naqaystay naruurada guusha yaa nidaamshay.
Social media 24-kii saacii lasoo dhaafay waxaa ka socotay dood adag oo ku saabsan gabadhan oo lagu magacaabo Maryan. Waxay muddo laba intaa barnaamijka furan, shug shug, shaabalaala shaabalaala, soo dhawow, ii fur, ii fur barnaamijka maanta, adiga ii daafur.
Ilow ha u malaynin, waxba igama dhintaan.
Ii laban labadii bilood oo lasoo dhaafay idinkaan idiin hiilinay oo garabkiina ahaa, laakiin jaaniskan oo kale Faarax inaan jaaniskan dhaafsiiyo ha ku fakirinina. Macnaha gabadhan oo labadii sano oo lasoo dhaafay karbaashaysay, talooyinna waa tala jeediye, waa dhiirigeliyo weyn oo dhanka dumarka ah, ayaa qacdi ugu weyneed yeersiisay. Se qacda ugu weyn ha yeersiiso oo haba guursato, waxaan ku yidhi xariifkeeda xabadka ha ka gasho. Barnaamijku taas weligeed bay dhici jirto, qacdaas dumarku waa ka yeertaa, wax weyn maaha. Laakiinse isfooto iyo ku baashaal iyo ku raaxayso iyo macnaha karbaashay dabada u qabatayba.
Hoyoy, kuwaasaan u gale balday, hoyoy, ayayayaya.
Macnaha qoraal ay gabari u soo qortay oo ay leedahay, "War walaalay, saa maxaa noogu gashay markaanu ku aaminay oo aan waxay leedahay, hooyoy, kuwaasaan u galay balday, hooyoy." Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhow gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa qac dumar lambis. Ragooda maqlaysaan, dumar maba soo qoraya, anaa oge. Qac dumar lambis igu soo qora. Like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Maryan oo ku magac dheer ama magaceeda afgarashada uu yahay Maryan Dhayman ayaa waxay samayn jirtay barnaamijyo motivation ah. Ragow, Faaraxow, cirka gal, macnaha dumarow, Faarax ka dheeraada, yaana islaanta laga qaadin teleefonka hadduu kaa soo cudami habeenkii yaan teleefon lagu hadlina. Waxaan ku yidhi kareemadiina marsada, musalsal shita, teleefonka block saara. Sidii qofta ay saas u ahayd ay xariif hal mar iyadoo laabta kaga jirta ulbideeda kale. Waxaa la yaabay dumarka wax dhiirigeliya marka ay fadhiyaan kaamirada oo dumarka dhiirigeliya si u xanaaqsan yihiin, "Faarax, Faarax, yaa saa la yeelin." Faaraxii markay laabta ka soo gasho qoftii mahaba, qoftii oo saas u suuroonayso oo meel kaleba aan fiirinayn oo xariifkii mar ku maqan oo war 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 dadkaan loo marmaa la abuuray. Qacda koowaad ahna qacda ugu weyn ee aan laga soo waaqsanayn baa waxay tahay cod ay duubtay waa hore, waagii Faaraxyada karbaash jirtay.
Inta loo tiro musqushood soo qubaysan lahayn, uunsi inta loogu shido, waxaan dul dhan oo waxaan tu dhaha hal xabo caro lahayn yaa uu soo.
Ayay markay guursatay ayadoo gurigeeda hagaajisanayso, xariifkeedana musqusha u nadiifinayso, biyo kulan u geenayso, gurigana u carfinayso, bay codkii haddana isticmaashay.
Soo qubaysto, shutmaan soo qaato, madaxa tirtirto, cili quraacday ma diyaarisa. Soo quraacdiisa inta cunyo xataa tudhiima taalo walaala ila quraaca tudhiima maqaajoonta tudhiima quraacda inta feeraha saarta beerta loo soo tudee.
Weliba qoraalka dhakada waxaa lagaga soo qoray, "Kan Faarax ma aha ee waa ina adeerkay, magaciisana Farxaan baa la dhahaa." Macnaha yah, Faarax ma ahee Farxaanaa la dhahaa, waa ina adeerkay, macnaha meel raacdi.
Hoyoy, kuwaasaan u gale balday, hoyoy.
Waxaa kaaga sii daran haddana commentiyadii markii loo soo qoro jah marina reer commentland seed yeeshay, sticker qoslay raacinaysaa, qac haddaysan soo qorina nasiib leeyihiin. Macnaha qoftan markii ay tala jeedinta markay dhammayso ay taleefonka dhigto, waxay dhihi jirtay, "Haddeer macnaha dad maa waxaan qaadan doono, dumar maa macnaha waxaan intay run umaleeyaan talo iga aamini doono," isweydiin jirtay. Dumarkii hadda karbaashusaa macnaha. Abuukaate Maxamed Ordaaye ayaa kiiska soo galay. Ordaaye waa lawyer waay asaga social mediaha wixii yimaado gartaasuu jaraa. Lawyerka sii daa dhahan, lawyer sii daa.
Waxaan wale Maryan ma Maryan.
Iyadii waay.
Faarax Soomaaliyeed ha layska ilaalisho. Faarax faa'iido male. Faarax ha laga fogaado gabadh dhehaysa ma.
Iyadii waay.
Faarax ha layska ilaalisho. Xabad kale soo hele meeshaanay kusoo fadhiisee, beerkaad iga taala intay uga jirtaa ka war. Faarax ayaa loo dhawaanin, Faarax jecel yaa la siinin. Berigana waa igaari halkaas uga jiiftaa, wadnay kala bixi weysaa, beerkay rabtaa inay ka siisato yaa ay shaqshaqato. Igaar dhuxula oo kowkowlaha la timid. Kulley gabdhihii ku dhegeysan jiray maanta kadib inay ku dhegeysaa umalay maayo. Naag walbay dantaada fiirso.
Maya, dantiina ha fiirsanina, dhegaysta, dhegaysta. Idinka xabadii idin timaado dhegaysta. 2 sano inta ay single-ka tahay, 2 sano single ha la ahaada.
Kabacdina idinka hoos baxdo. Dhegeysta, yaan la dhegeysan. Maxaa waaye? Dantiina ha garanay, dhegeysta. Sabaayadda qaabka loo dubanayo, xariifkii shaqo ku maqan, sabaayadda loo diyaarinooyaa macnaha. Ya al arta artan jinni wa Maryan ummad maaha, Maryanay ummad mati, jin wa ti jinni wa jinni wa kaagidana usoo duubay ka hor, ayadoo wax waa raaliyo, ayadoo saas
Waxay igu tiraahdaaniyow kaasa aaminine, telefoonadan diro ayay igu takooraane.
Gabadhaan waxay tiri marnay maxaa istaa bedela, waxaa istaa bedelaa tuusheeda abaa nimanta waa xumaadeen sanadkan, ceebee keenaa, balaayay keenaa, ma fahamtay? Haddaa hesho wiil yaroo qurux badan oo shaqaysto, mustaqbal rabo, in adeerkaa ah, tii maanta haddii lu soo dilo ama tuu dhiman lahaa ma dhaafe oraa oraa otasiyoonkaas ay dhaaf riftiin miya aqlidiin wase ida dhabaa.
Social mediaha fursad haddii lagaa helo, hal iyo ibraa lagu diraa oo toos ah. Adiga haddaadan social media wixii tan aad geliso aadan tan ka bixin, wixii ku anfacana aadan qaadan, wixii kalena aadan ka tegin, 1-0 toosaa lagu diraa. Waatan hadda kusii raaxosoonaysaa muuqaalidii laga soo sameeyey.
Naagta keliyoo nanacsiisay Faarax Luga Baasto oo tiri nin faa'iido ma leh, iska dhaafa, danaysta, libista, isqurxiya. Markii qalbi madoobaad nagu rido, qalbiga dhan naga madoobaaday ee ayadii jecel samaysatay, ayada hadda jeceelay jiloosaa, hal weji ay leedahay mala. Anakina cabsii hore igu shida. Habeenka "I love you" markii la dhaho, waanaha wadnaha i garaacmaa, cabsi aan ka cabsanaa. Yarow ammaan isii. Faarax Luqbaasta lee tahay. Marya dhee marya dhulkaa ila jartay. Walaalay macaane, shalay video aan arkaya nolosheeda.
Maryan gooshaas waa dhalisay, gooshaas si nadiifa u dhalisay, weliba karbaashka iyo qacdi dambena waa ku raaxaysatay. Macnaha waa kugu qiray kabtaada kab weyn waayo, wallahi kab la gashan kara maaha. 2 sano maa inaa isku daba ridatay oo ayaga dhan oo gelisi oo weliba guursataada dhuumanina, weliba soo istaagtay oo karbaash ugu dartay. Macnaha social media waxa ka socda waxa igama gelin, xataa waa arkaya.
Waxa socda meediyaha wax igama gelin, ha i qasbin, hadalkaaga ima gelin.
Maro ma ismaqlaynaa? Commentiga caafiya kusoo qora, caafiyo wasiir commentiga kusoo qora. Ushaan waa nagu dhacday, mar labaad laas naguma dhici doonto. 2 sano markii la isku keen dabariti a waxaa la yiri aniga Faarax lin karbaash jiray, maxaan ku dhacnay? Farxaana xariifkayga la dhahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tigtaas waa saaray social media qac ka weyn imaga soo furin waayahay. Maryanay, barasho wanaagsan, waa ku salaamayna, waa ku salaamayna. Kulle annaga qacdaas kuma jirne, tiimka qacdaas ka yeersiisay iyo idinka waa saykin dhex baxaynaa. Barnaamijkii qacdii qarniga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qurux qurux badan oo iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.